Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo dabcan waayadii ugu dambeysay safar shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada Beled Xaawo. Madaxweynuhu waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi ayuuna ugu waramay Jubbaland TV. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow marka hore waraysigan gaarka iyo Jubbaland TV.
Aad iyo aad baa mahadsanta Nuur, waa dhowahay, waan idiin mahad celinayaa shaqada adagood bulshada u haysaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane madaxweyne. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, hadday noqon lahayd amniga, arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha maamulkaba.
Aad iyo aad baa Nuur umahadsan tahay. Markaan Jubbaland waad la socotaa xaaladdeeda guud, amni, bulsho iyo maamul. Waxay la daalaa dhacaysaa la dagaalanka argagixisada, runtii amni darro weyn ku haysa deegaanada Jubbaland, walow inta laga xoreeyey la sugay amnigooda, garsoorkooda iyo maamulkooda. Haddii inta maqan oo gobolkii Jubbada Dhexe uu ugu muhiimsan yahay gebi ahaantiisaba ay argagixisada gacanta ku hayso. Habeenii maalin waxaa lagu jiraa foojignaan amni, dagaal dhagarta argagixisada, sida iyagoo isticmaalaya miinada, dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqa, iyo hadba in lagu siqo deegaanada ay haystaan in qeybo ka mid ah dib loo xoreeyo. Doorashadii markaan ka soo baxnay wixii ka dambeeyne waxaan u howlgalnay dib u xoreyn ballaaran inaan samayno. Dhaqdhaqaaqyo xoog laha la sameeyey xagga deegaanka frontada hore ee Sanguuni hore baa loo dhaqaaqay, waxaa lagu dhawaaday dhinaca Jamaame. Xaggan Afmadow dhaqdhaqaaq baa laga sameeyey oo Xagar iyo maaragtay Bu'aalaba looga gol leeyahay in la qabto. Xaggan Gedana dhaqdhaqaaqyo badan baa laga sameeyey. Waa cadow muddo dheer nala noolaa, ayagoo deegaanada gacanta ku dhigayna ay dhalatay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku jirnaa marka inaan noona qorshaysan, haddii aan la idmo, inaan muddo soo afjarno, annagoo iskaashi ka sugayna beesha caalamka, AMISOM iyo dowladda federaalka, walow aan dowladda ku dhaliilayno xukuumadda maanta jirto inay ku mashquushay waxyaale aan muhiim ahayn, kana mashquushay waxyaalihii waajibaadkeeda ahaa, sida la dagaalanka argagixisada iyo inuu dalka amni helo. Maxaa yeele haddaan amniga la helin, wax kaloo horumar oo laga fikiri karo ma jiraan. Xagga bulshada reer Jubbaland waa midaysan yihiin, waxay la haystaan maamul ay ku kalsoon yihiin, waxay leeyihiin baarlamaan iyo hay'ado dawli ah oo shaqeeyo, oo intaba wadatashi dheer iyo dib u heshiisiin dheer ku yimid, maantana ay wada ilaashanayaan. Marka waxaan odhan karnaa bulshada inta wada nool iyo inta shabaabka ku dhex noolba maanta waa bulsho midaysan, rabto inay hesho maamul iyo amni iyo kala dambeyn. Xagga maamulada markaan u dhimaadno, waxaa jira maamullo sida xeerka uu qorayo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland awoodda madaxtooyada lagu magacaabo kadib markay wasaaradda arrimaha gudaha soo jeediso xulashada ay soo samayso, lala tashado dadka deegaanka ah, wasaaradda ay talo dheer la gasho, ay soo jeediso, kadibna digrii madaxweyne lagu soo saaro, sida xeerarka qodobada dastuurka uu madaxweynaha awoodda u siinaya hay'adaha fulinta ama madaxtooyada. Hase yeeshadeede waxaan rabnaa annagoo fulinayno faritaanka dastuurka federaalka ah iyo kan Jubbaland ba inaan hadda dhisno maamuladii deegaanka. Saad la socota, sharcigii dowladaha hoosaa la meelmariyey, la daafuray, la dhamaystiray. Waxaana maalmihii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha gudaha soo bandhigtay xeerkii dowladaha hoose ku shaqayn lahaayeen, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka labaadna uu daafuray, xaflad weyna Kismaayo lagu qabtay. Haatanna noo qorshaysan degmo walba in laga dhiso maamulkii salka ballaarnaa ee golayaasha deegaanka oy dadka soo dooranayaan, dhowr iyo 20 xubnood leh, xeer ku dhisan, halkaa oo horumarka aan ugu dhowaanayno in deegaan walba ama degmo walba horumarkeeda ay amni iyo maamul iyo dhaqaalaba isku filnaato haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qorshahaas ay noo qorshaysan. Way jiraan caqabado nooga imaanaya dhinaca dowladda federaalka oo nala garan la waajibaadka dalka iyo qarannimada Soomaaliya dhismihiisa iyo argagixisadaba, laakiin waxaan rabnaa gacanna inaan kula tacaalno caqabadahaas, inaan kaga gudubno, gacanna aanu waajibaadkeega ka gudanno dastuuriga ah.
Oo aan dhisno maamuladii deegaanka haddii Alla idmo.
Waay, caasimadii dowlad goboleedka weli way maqan tahay oo gacanta Jubbaland bay ku jirtaa, gacanta waxay ku jirtaa aan idhahdo Shabaab. Qorshahan iyo dadaaladan hadda aad wadaan ka mid ma tahay in la qabto caasimadda?
Waxa ugu weyn weeye noo qorshaysan, horena waa u qorshaysnayd, maalinba wax baa la sii gaarayey. Walow haddii dagaalku uu yahay dagaal ay ahayd in dowladda, xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo dowladaha caawiya iyo AMISOMba in maaragtay si qorshaysan looga wada howlgalo. Gaabisna aan ka filayna dhinacyada kale oo dhan inay maaragtay saan hadda hore kugu sheegay dib loo celiyey la dagaalankii Shabaabka iyo jihadii loo socday. Haddana wakti kasta ha inugu qaadatee, way noo qorshaysan tahay inaanu mar dhow ka guulgaarno inaan deegaanadaas oo dhan gacanta kusoo celino haddii Alla idmo.
Okay, haddii dabcan saad sheegtay caqabadaa jira oo dowladdii dhexe iyo maamulka Jubbaland udhexaysa, haddii caqabadaas ay sii jiraan, ma lagu soconaya howlgalka lagu qabanayo maaragtay caasimadda Jubbaland, mise inta howlahaasi laga xalinayo sidii ay horey stand ugu jirta ay ugu jiraysa?
May, waanba bilownay dhaqdhaqaaq. Hore baan kugu sheegay inaan dhinac walba dhaqaaq ka samaynay, ku talagalnay, annagoo kaashanayna ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad oo nala howlgasho, AMISOM iyo cid kastoo gacan naga siinaysaba, inaanu qasab nagu tahay inaan hogaamino barnaamijkaas si deegaanadaas Shabaabka looga xoreeyo. Maxaa yeelay amniga haddaan la helin oon la sugin, wax kaloo dhan looma gudbi karo. Marka arrintaas waa arrin noo qorshaysan, haddana aan bilownayba, bilihii ugu dambeeyey baan ku mashquulsanayn sidii loo fulin lahaa.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay mudane madaxweyne. Bal aan aadna xagga gobolka Gedo. Bal haddii aad noo dulmarto taariikhda gobolka Gedo, gaar ahaan xoreyntii sanado ka hor lagu xoreeyey cadowga halkaasi.
Runtii waa arrin muhiim. Horta gobolka Gedo gobollada Soomaaliya ugu ballaaran buu ka mid yahay. Waxaa jirtay in golihii deegaanka xilligii dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, anigana wasiirka arrimaha gudahaba aanu wasiir dowlaha arrimaha gudahan ahaa, xildhibaanahan ahaa, inaan u howlgalnay inaanu golihii deegaanka ka samayno. Waa ku guulaysanay. Kadibna Shabaabkii baa qabsaday marka laga reebay degmada Doolow. Waxaan marka isku waajib yeelnay oo aniga shakhsiyan aan u soo fariistay Doolow, aniga iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ah iyo maamuladii deegaanka ka jiray, inaanu dib u xoreyno gobolkaas. Waxaanu abaabulnay ciidamo lagu soo tababaray dowladda Itoobiya ay gacan naga siisay oon walaalaha nahay, iyadoo ogolaansho kaga haysatay dowladda federaalka Soomaaliya, Jarmalkana uu naga bixinayey xagga noogu deeqay xagga maaragtay facility-ga tababarka ciidankaas iyo qalabayntiisa Huurshe. Kadibna dagaalkaas ayaan hogaaminay, waa xoreynay gobolkaas. Degmadii ugu dambeysay Baardheere ay ahayd, 2015-kii baa lagu guuleystay in la xoreeyo. Dhammaan degmooyinka gobolkaas oo toddoba ka koobnaa waa la xoreeyey. Shabaabka waxay galeen dhulka miyiga ayagoo tabar yar. Degmo walba la xoreeyna waxaa laga dhisay maamulkii, garsoorkii iyo amnigii waa laga hirgeliyey. Runtii bulshada gobolka Gedo iyo mas-uuliyiintii isku duubneed oo deegaankaa xoreysay iyo ciidamada geesiyaasha ahaa weli way jiraan, waana arrin taariikhi ah oo la xasuusto, walow rag badan oo geesiyaal aan ku weynay. Kadib horumar baa gobolkaa ka jiray, amni baa jira, horumar mashaariic baa jira caalamka ay ka fuliyaan. Degmo walba, degmada ugu dambeysa Baardheere, ilaa 15 mashruuc oo waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha yaa ka fulay. Waxaa la dhisay xarumihii dowladda, hadday noqon lahayd kuwa maamulka, kuwa booliiska iyo maxkamadihiiba. Nasiib darro, xukuumadda maanta jirta, dowladdii aan dhihin, dowladdu waa ballaarantoo annagaba qayb baan ka nahay, baarlamaankii labada golaa jira oo nagu fikira. Xukuumadda maanta jirto dib u dhac weyn bay sameeyeen markii gobolka faragelina khaldan oo arrimo siyaasadeed ku lug leh dhammaantood iyo qorshayaal guracan ay ku sameeyeen. Khalkhal baa hadda ka jira, hay-adihii waa baxayaan. Waxaadna moodaa in horumarkiina uu istaagay deegaanada ka socday, xagga amnigina ay Shabaabka ka macaasheen oo ay ka heleen faa'iido fara badan mar haddii khilaaf uu abuurmay. Waa kulley waanu imaan doonaa meelaha ugu sii daran.
Waanu iman Doonaa bal arrinta.
Marka gobolka xoreyntii saasay ahayd.
Okay.
Maamulka Jubbaland markuu abaabulmayo dhismayeyna waa ku xoreynta way socotay.
Maamulka Jubbaland markuu dhismayna halkaas ayuu hawshii ka sii dhaqaajiyey oo maaragtay markii hore dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo dhammaadkii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaan bilownay dhaqdhaqaaqa xoreynta. Waa ugu mahad celinaynaa dowladdii madaxweyne Shariifna, gacan weyn bay naga siisay xagga maaragtay niyadda, walow ay haddayna soo gaari karin, haddana xagga siyaasadda iyo niyaddaba way naga kaalmeeyeen. Kadibna maamulka Jubbaland baa dhismay, maamulka Jubbaland baa sii halkaa ka sii ambaqaaday, guul baa laga gaaray. Waxaana qorshaysneed in la tirtiro kuwa maaragtay dhulka miyiga iyo ceelasha iyo buuraha galay oo ayagana markaa waddooyinkii isu socodka magaalooyinka dhib ku ahaa. Marka gobolkaa xoreyntiisa saasay ahayd.
Hadda xilligan aan joogno degmo aan Shabaab ka xoreysnayn oo gobolka Gedo ka tirsan ma jirto?
Sanadahan dambe waxaad moodaa markii khilaafkaa siyaasadeed abuurmay.
Intuuna khilaafka siyaasadeed abuurmin ka hor.
Maya, dhulka miyiga unbay ku jireen iyo tuulooyinka iyo dhulka ceelasha, koox yaroo Shabaab ah ayaa ku jirtay dhulkaas. Laakiin hadda waxaa dhacday inay maaragtay deegaano waaweyn sida degmada Ceelcaddo oo kale ay hadda Shabaabka base ka dhigteen, fursadna ay u helaan inay ciidamo ku dhex tababaraan gobolka, dib iskugu habeeyaan, dakhli aruursadaan, ay fursado badan maanta ay shalay haysanin inay maanta heleen baa.
Fursadda ayaa bixiya isleedahay?
Fursadda haddii waxaa bixiyey khilaafka dowladda federaalka iyo faragelinteeda sharci darrada ku saabsan oo ay ku hayso deegaanada guud ahaan Soomaaliya o dhan waa ku haysaa, laakiin khaasatan ay gobolka muddoba ka wadi.
Aad baa umahadsan tahay. Bal aan u nimaadno xaaladda degmooyinka Doolow iyo maaragtay Beled Xaawo iyo weliba Luuq. Degmooyinkaas xaggee xaaladooda hadda ku sugan tahay?
Nuurow, aad iyo aad baan ugu xumahay su-aasha, su-aal muhiima weeye, Soomaalidana la rabo inay wax badan ka ogaato. Degmooyinkan Doolow waxay noo ahayd bayskii asaaska dib u xoreynta gobolkan ka bilownay. Beledxa waxaa la xoreeyey 2011-kii bishii saddexaad saddexdeedii. Luuq baa xigtay, waxaa la xoreeyey 7-dii bishii saddexaad. 4 maalmood kadib baan ku ruqaansanay markaan Beled Xaawo xoreynay. Sheeko ma aha, aniga waxaan hogaaminayey howlgalkaasaan hogaaminayay, qayb ka ahaa anoo xildhibaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdisiid Janan baa jiray, gobernatorihii gobolka Maxaa Cabdikaliil baa ku jiray, xildhibaan Barre Hiiraalaa joogay, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo xoogagoodii baa qayb ka ahaa. Dowladda Etoobiya gacan ballaaran ku lahayd oo naga siinaysa. Dagaalla isxigxigay oo dhib weyn iyo khasaare badan ka dhashay baa lagu xoreeyey. 7-dii bishii Luuq baa la qabtay. Kadib waxaan u jahaysanay inaan Garbahaarey iyo tuulo Burwaaq u anbabaxnay, markaasoo cadowga base u ahayd markaan deegaankan ka xoreynay. Abriil baan ayagana ku dhaqaaqnay. Markaan Maarso degmooyinkan dejinnay, maamulada u samaynay, bishii ku xigto Abriil ahayd baan ku dhaqaaqnayna. 11-kii bishii afraad baan ku guulaysanay Garbahaarey inaan ka qabanno Shabaab, taasoo taariikh weyn lahayd. Shabaabkana markaa Soomaaliya inteeda badneed ay haysteen. Degmooyinkaas Garbahaarey qabashadeedii kadib, xaaladdii markaa dadka deegaanka ay ku sugnaayeen xaalad adag bay ahayd. Xilligii abaarta 2011-kii bay ahayd. 100,000 dad ka badan baa ka qaxay deegaanadaas Shabaabka kaga cararay oo ku noolaa duleedka magaalada Doolow, Etoobiya, meesha Laabuur Aminow iyo aaggaas oo dhan, oo runtii xaalad xun ku sugnaa. Annaga dagaalkaygaas wuxuu ahaa dagaal aan lahayno war dadkiina xoreeya say noloshoodii u badbaadda. Waa ku guulaysanay. Doolow waxay noqotay base weyn oo beesha caalamka ay naga kaalmayso. Markii koonfurta iyo bartamaha la soo aado, meelaha ugu ammaanka badan waxaan u malaynayaa Garowga, Muqdisho iyo Doolow bay ahayd waxay isticmaalayeen humanitarianka. Madax badan oo caalamka hore madaxweynaha lagu soo noqotay, ra'iisul wasaare lagu soo noqotaa booqasho ku timid deegaankaas. Saddexdaa degmo waxay noqdeen saddex degmo oo xur ah, laisu socon karo, cadowga aan ka fogeynay, la odhan kara meelaha keliya oo Soomaaliya marka laga reebo Puntland iyo Somaliland iyo Dhuusamareeba Ahlusunna Waljamaaca ay marka dambe waqti dheer gelisay ku xoreysay, meelaha ugu ammaanka badan bay noqotay koonfurta Soomaaliya. Horumar badan baa ka jiray, waxbarashaa ka jirtay, jaamacadaha ka jiray, nolol bulshaa ka jirta oo dhammaystiran, amni baa ka jiray. Maxaa dhacay maanta? Maxay ku sugan yihiin maanta iyadoosan Shabaab dib u qabsanin Cadow kalena isunu imaanin baa dowladdoodii Soomaaliya oo xukuumadda federaalkeed baa ciidamo ka soo rartay Xamar, deegaanadii ku soo daadisay. Waxay burburiyeen dhammaan sistamkii amniga oo dhan oo deegaanka ka jira. Waxay burburiyeen maamuladii sharciga ku dhisnaa oo ka howlgelayay deegaankaas oo dhan oo Jubbaland ka jiri. Waxay burburiyeen dhammaan wax kastoo adeega bulsho oo meesha ka jira. Dagaalaha ka dhacay, dadka waa barakaceen. 55,000 baa lagu qiyaasay dadka Balaxaawa ka qaxay ee geedaha maanta hoostooda tuuran. Isbitaalladii waa xirmeen, elboorradii waa xirmeen. Ciidankaas diyaaradaha Laxamar looga soo guray, waxaa laga soo daaday garoomada Luuq iyo Doolo. Ujeeddada laga leeyahay iyo cidda laga qabsanaya iyo cidda laga xoreeyey waa wax weli ummadda isweydiinayaan wey. Waa ciidankii qaranka, habjabhadeed baa loo soo abaabulay. Hal nina oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan bay hoos tagaan, ama ha ahaadeene military ama booliis ama nabad sugiddiba ha ahaadeene, hal nin bay ka amar qaataan.
Ciidamadaas oo dhan.
Ciidamadaas oo dhan. Hal sargaal yaroo hoose oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay hoos tagaan. Dabcan asigana waxaan u malaynayaa un nin iyo laba kale ee dowladda madaxdeeda ah, hoggaankeeda ah iyo riboorka siiya. Marka xaaladdaasay degmooyinkan ku sugan yihiin, annaga in badan baan baaq ka soo saarnay, waa isku daynay inaan wada hadal lagu xalliyo. Ciidamadii Jubbaland ee sharciga ku dhisnaa oo deegaanka ammaankiisa hayay, horena u xoreeyey, waa ka baxeen magaalooyinkii duleedka Balaxaawa ay maanta ku sugan yihiin. Weliba iyagoo duleedka Balaxaawa iyo xaafado ka tirsan baa dagaal lagu qaaday labadii bisha, dagaalkaas oo khasaare weyn ka dhashay. Yaa dagaalamaya? Waa ciidankii dowladda Soomaaliya. Maxaa yeeley kan Jubbaland iyo kan qaranku waa hal ciidan oo dowladda Soomaaliya ay wada leedahay oo laba heer ah, midna heer federaal ah oo federaalka ay maalgeliso, mishaarooyinka iyo xuquuqda siiso, midna dowlad goboleedkii uu dastuurka faraya inay dhisto oo ammaankeeda gudaha waxayso oo sharci ku dhisan. Khasaara ka dhacay, waa lagu xisaabtami doonaa wixii nool deegaanadaas. Marka xaaladdaasay ku sugan yihiin, baaq fara badan oo beesha caalamka iyo dadka eliitka ah oo Soomaaliya hogaamiye oo dhan iyo xisbiyada siyaasadda dowlad goboleedyada ay sameeyeenna dheg jala quma siinin nimanka ku howlan burburinta deegaanadaas. Marka xaaladdaasay ku sugan yihiin, dabcan waa waxaan aad iyo aad ugu wada xunna, waa wax si loo maareyn lahaa ay adkaatay. Marka cidda arrintaa ku lugta leh waxba kama faa'iidayso, waxaan ceeb ahayn oo ka dhaxlayso ma jirto. In ciidamadaana dib looga celiyo deegaanadaas, maamulkii iyo amnigiina loo daayo, ciidamadaana loo jahayo cadowga iyaga Shabaabka ah, argagixisada ah oo Soomaaliya maanta nolosha u diidan in loo jahayo.
Dowladda dhexe waxay sheegtay ciidamadan inay u keentay inay xuduudda ilaaliyaan. Dabcan qaybtan Beled Xaawo marka la yidhaahdo, xuduudda Mandheere iyo Beled Xaawo udhexeeya, inay xuduudda ilaaliyaan oo halkaas ay sidaa loo geeyey. Waxaanad sheegtay ama aan wada ognahayba in labadii bisha Maaj bishii hore uu ka dhacay, uu dagaal ka dhacay halkaasi Beled Xaawo oo khasaaro badan dabcan ka dhashay. Ma isleedahay dagaalkaasi waa laga baaqsan karay? Dhanka kalese ma isleedahay ciidamadan meesha la keenay xuduud bay ilaalinayaan?
Wax aad loola yaabo wey, Nuuru. Xaduudda Soomaaliya, xaduuddeeda waa Lawicadda ilaa Raaskambooni. Xaduudda inaan ilaalino ay Soomaaliya xaduudaheeda qabsato waa wax sharaf inoo ah, waa qarannimada Soomaaliya ku jirto. Laakiin shuruudaa jira. Dowladaha xaduudda inala ah xagee joogaan ciidamadooda? Dalkeennay ku sugan yihiin, gudaha waddankeenna waxay kula dagaalamayaan Shabaabka iyo argagixisada, ayadoo Soomaaliya ku casuuntay inay gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada. Ma dowladdii ciidankeeda adiga ay ku ilaalinayeen oo dalkaada gudihiisa ka dagaalamayeen baad xaduudda ka xiranaysaa? Xaduuddise waa maxay waajibaadka kaa saaran? Migration baa jira halkaas, hay-adda socdaalka ay leedahay, dowladda dhexaa gacanta ku hayso. Haddaan kastamyada furayno oon xaduudda labada dal kastamyada furayno oon horumarkaa samaynayno oo Aan leenahay Kenya xaduuddan iyo amnigeeda annagaa kafaalo qaadna ee kastamka hala furane, waajibaadka dowladda dhexe ay leedahay cid ku haysato ma jirto. Xaduuddii waaba xiran tahay oo Kenya ammaan darro darteed u xirtay, sanado badan bay xiran tahay. Hadday furi lahaayeen waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa shabaabka inooga soo gudbayo oo cid naga damaanad qaadayso ma jirto. Marka waa erey khaldan oo ummadda lagu jahawareerinayo. Ciidanka ujeeddada deegaanka loo keenay waa shaqada uu hadda deegaanka ka hayo oo ah in dadka deegaankan uu qabiil qabiil iskugu abaabulo, siyaasadna lagu raadiyo iyo dana guracan, nidaamyo jira oo qarameedna lagu baabi'iyo. Midda la yaab kale waxaa weeye, qaranka Soomaaliya waa dowlad federaal ah dhisan oo dastuurka Soomaaliyana faraya. Dowlad goboleedyada waa xubin ka tirsan dowladda federaalka. Adigu haddaad dowlad goboleedkii burburinayso, ma qarankaagii baad burburinaysaa mase qarankaagii baad dhisaysaa? Su-aasha la isweydiinaa kan weeye. Hay'adahaada dowligii baad burburinaysaa ood xiraysaa ood fawda iyo jabhadnimo u bedelaysaa, sharcigii baad meel dhigaysaa. Marka ma qarankii baad dhisaysaa mase qarankii baad burburinaysaa? Arrinta maanta meesha ka socota waa arrin qaranka Soomaaliya lagu burburinayo. Cid kasta ha ogaato, qarannimadii Soomaaliya cardunka ahayd abaabulmaysa oo dhismaysa, arrin lagu baabiinaya ayaa deegaankaas ka socota.
Waaya, wasiirka amniga dabcan dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo adiga halka ku wada sugnaa. Cabdirashiid dhowaan Xamar buu ka soo baxsaday xabsi lagu xidhay. Maxuu yahay waxa rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay u haysato Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland?
Horta Cabdirashiid Janan xabsi kama soo baxsanin, afduub buu ka soo baxsaday. Xabsi waxaa la yidhahdaa qof bini aadam ah oo hay-adaha cadaaladda u yeereen, la horgeeyey, ayaga ay kiiskiisa ku jiraan, xabsi qaran ku xiran baa la yidhahdaa. Cabdirashiid Janan garoonka Muqdisho laga afduubay. Inta la afduubayna xabsi dowladeedna lama geynin, cadaaladna lama geynin. Guryo xaafadaha Xamar baa midba mar lagu xiriyay isagoo ay dhowr iyo toban nin ku ilaalinayso, sida isagaba uu caddeeyo miidiyaha ka ogey. Afduubkii unbuu ka soo baxsado, Ilaahay u sakhiray inuu ka soo baxsado. Waa wasiir dowlad goboleedka Jubbaland ah. Dembiyada maanta ay sheegayaan, waxaa jirtay abaabul hore oo lagu dacweeyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh oy dad dacweeyeen rayid ah. Maxkamadda gobolka Banaadir baa warqad soo saartay ay leeyihiin ninkaas waxaa xeeralayaha guud ee qarankan lehay inuu maaragtay cadaaladda yimaado, dacwa loo haystaa. Horta waaranku waa noocaas macnihiisa. Kii oo taaganna maxkamadda gobolka Banaadir baa isagoo tiri faylka annaga ina laga furay, kadibna markaan kiiskaa qodobkaa qodobka qodobkaa aragnay, eedeyntaa waxba kama ayna jirin. Dowladda maan joogtaa bishii lixaad gacanta warqadda ka gelisay oo tiri eedeyntii xeer ilaaliyaha uu horey u sameeyey oo ahayd inaad maxkamadda timaado waxba kama jiraan, free baa Nadiif baa ka tahay.
Nadiif baa ka tahay. Waay.
Juun bay siiyeen. Markay afduubayaanna waa 31-kii Agost. Maxay sameeyeen intuu afduubnaa? Waxay la soo xiriireen maamuladii iyo saraakiishii deegaanka gobolka Gedo ka howlgelisay Jubbaland. Waxay ku yidhahdeen ninka anagu noo afduuban yahay, haddaan rabtaan madax furasho, waxaan rabnaa inaad ciidankana ciidanka Jubbalandna wareejisaan, maamuladana ay hoos yimaadaan Xamar, Jubbalandna aad tidhaahdaan waa ka go'nay. Madax furasho wax cad oo aan la qarinaynin wey.
Marka
Madax furashadaasaan u haysanaa. Cabdijanan marka afduubkaasoo ka soo baxsaday waa laga xaqdarnaa. Maantana waa wasiir Jubbaland, shaqadiisi inuu haysta, shaqadii amniga ee Jubbaland ay u xil saaratay ummadda reer Jubbaland uu wakiilka ugu ahaa yuu hayaa.
Okay, horey dagaal baa u dhacay, Belexa uga dhacay. Haatan xaaladda maadaamaad ka soo warrantay meesha hadda xaalku marayo, ma laga yaabaa in ay muuqato saansaan in haddana mar kale dagaal dhaco?
Dabcan wax heshiisa lagama gaarin wixii meesha ka dhacay. Mar haddii nidaamkii dawliga ahaa iyo hay-adihii aad burburinayso oo nidaamkii meesha ka jira meesha ka saarayso, Jubbalandna waajib baa ka saaran inay nidaamkii ay difaacdo. Waxaa jirtay baaqiyo beesha caalamka ay soo jeedisay oo UN ka horkacayay iyo dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kaliya, oo ah in ciidamada dib looga celiyo deegaanka, ammaankiisii iyo maamulkiisina sida dib loogu soo celiyo. Annaga dhinacayaga haddii kuma aana lagu lahayn qaska iyo burburka deegaanka laga wado, ciddii qasaysay waxay haddii kaga jawaabto Caalamkan waa ka sugayaan, reer Jubbaland waa ka sugayaan. Marka ma jeclin inay wiilal Soomaaliyeed oo hal dowlad ka wada tirsan oo maanta cadowgoodii 2 kilomitir uu magaalo walba u dul fadhiyo in intay isdilaan inta soo hartan uu cadowga dhammaystiro, caqliga bani aadamka ma ogolo. Waxaan rajaynaynaa inay qolada ku lug leh barnaamijkaas dib u fikiraan, ciidamada ay u jiheeyaan la dagaalanka argagixisada, nidaamkii dowliga ahaa iyo hay-adihii dowliga oo deegaanka ka jirayna ay meeshu deeyaan, waa qaranka ay wakiilka ka ahaayeen.
Way aad baa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Warar waxaa jira sheegaya maalmahan in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo dabcan Maxamuud Sayid Aadane iyo dowladda dhexe uu wadahadal u socdo. Wararkaasi dabcan telefishinada qaar Soomaalidana waa laga sii daayey, baraha bulshadana aad baa loogu baahiyey. Maxaa ka jira wararkaasi?
Wararkaas waa waxaan la yaaba, warar been abuur ah weeye. Dowladda federaalka waa wada hadli karnaa, laakiin markaan wada hadlayno suuq madow ma aha. Maxamuud Sayid Aadan hoggaanka Jubbaland buu ka mid yahay, xeer buu ku dhaartay, kitaab Ilaahay buu maray. 4ta sanoo soo socota marka kalsoonida baarlamaanka aan ka helay inaan Jubbaland u shaqaynayo. Wada hadal Jubbaland iyo dowla xukuumadda kala aragti gedinaanshaha ama fikirka u dhexeeya lagu xalinayo, anigu qayb waa ka noqon karaa, laakiin waa markaan Jubbaland wakiil ugu ahay u hogaaminayo, wax qarsoomayana maaha. Hadday maanta wada hadalna oo fargareeyaanna waa la hadlaynaayo, waxaan leenahay annagoo ummadda Jubbaland ka wakiila mandate u haysanno, Maxamuud Sayid Aadan ruusan ahayn ee wafdi Maxamuud Sayid Aadan uu hogaaminayay ay tahay, waa ka wada hadli karnaa. Laakiin shakhsiyan maxaan anigu kala hadlay shakhsiyan? Ma wixii xeerkan ku dhaartay iyo ummaddayda iyo maaragtay kitaabkii baan maryaan been ka sheegaya? Waa wax been abuur ah, waa waxaan la yaabay, waa wax aan leeyahay cidda ku lugta leh oo beentaa maalgelinayso Ilaahay ha ugu baqdo, ummaddana ha ka xishooto. Annaga doorashadeeda kadib khilaaf baa jiray, wada shaqayn xumo ah dowladda ee xukuumaddii annaga naga dhex jira. Annaga waxaanu weydiisanay in aan wada shaqayntii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii iyo waajibaadkii labada heer dowladeed aan ku wada shaqayno. Mayna soo dhoweynin qolada maaragtay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Hadday maanta soo dhoweeyaanna waa wada hadlaynaa, laakiin annagoo Jubbalandna iyo federaal baan u wada hadlaynaa iyo xukuumaddii federaalka iyo khilaafkii naga jiri. Warkan waa been abuur, waxba kama jiraan. Waxaan u caddaynaynaa ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay arrintaasu tahay arrin been abuur ah oo aan jirin. Yaanse la hadlaaba? Waxaan la hadlaa ciddii ixtiraami weyday sarreynta sharciga, dastuurkii federaalka tuurtay, xeerarkii dowlad goboleedyada ku dhisnaayeen diidan, nin tooxsi iyo nin nacbaysi ku dagaalamayso, qas ka wada deegaanadii. Horta qof Ilaahay ka baqayo oo wuxuu ku dhaartay aaminsan oo xeerkii awoodda siiyey asaga mandate-ka siiyey inuu Soomaaliya u adeega aaminsan inuu ku dhaqmo, kaan baan aniga la hadli karaa. Laakiin ninka tuuray ummaddana waa iska qaban doontaa, kitaabka Allana waa qaban doonaa. Aniga kaa maaragtay mowqif aan kula hadlo ma jiro. Horta ha u noqdeena xeerkii iyo sarreynta sharciga, ha aqbaleena kitaabkii ay mareen, ha ixtiraameena, ha ogaadeena in waxa lagu wada shaqaynaya ay tahay ninna inuusan adoonsan karin, laakiin ay tahay qof walba awoodda waxa siiyey inuu xeer yahay Soomaali ku heshiis, dastuurka federaalka, xeerarka ee maaragtay dastuurada dowlad goboleedyada leeyihiin in lagu dhex shaqeeyo oo la aamino oo la yidhaha wari adi qodobkaasa ku qabanayood ka baxday, sharcigaana kaa sarreeya, ka joog, adigu damacaada jooji, kanaan kugu ogolayn, adigu kanaad ka baxday. Dowladda dhexe Soomaaliya maanta awoodaheeda kuwaan weeye, waad la qabsatay, ka har. Dowlad goboleedyada awoodahooda kuwaan weeye, madaxweyne adnoo soo fargelisay, ka bax. Xeerkaas inaan ku wada shaqeyno base uu noo noqdo ayaa la rabaa. Hadday taa marka dhacdo oo loo noqdo xeerarkii, shuruucdii iyo dastuurka dalku deganaa, annaga horena waa u soo jeedinay in laga wada hadlo khilaafyada oo wada hadal lagu dhameeyo. Haddana diyaar baan unahay in lagu dhameeyo, laga wada hadlo.
Oo khilaafkan wada hadal lagu dhameeyo.
Wax walba oo maaragtay kala aragti gedisanaasho ah in wada hadal lagu dhameeyo. Waa wada hadli karnaa, maxaan isu dilaynaa? Maa miis iskugu nimaadna? Maan dastuurkii soo qaadanna? Maan xeerarka dalku degsanaa soo qaadanna? Maan idhaahdo qof walba intaanaad xaq u leedahay ku dhaqan, haddaad diidan adaa khaladkii Yaa leh. Marka sababaan ciidamo iskugu adeegsano, isu propagando, been iskaga sheegno, meesha inayna ku jirin baan aaminsanahay.
Markaad isku soo duuduubto, maxaad is leedahay salka ugu dambeeya oo khilaafkani ku hayo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku ataagayso Jubbaland muxuu yahay?
Runtii taa waa caddahay, Nuurow. Dowladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya go'aan bay qaadatay. Waxay go'aan ku gaareen inay nidaamkii federaalka ahaa dib u celiyaan ayagoo aan u maraynin sharci. Haddaad federaalka diidan tahay, hindise keen baarlamaanka labada gole dowladda, baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ka gad, Soomaali shir iskugu keen. Laakiin intaad tuurto adiga xeerarkii heshiiskii bulshada iyo dastuurkii ummaddan burburtay oo kala irdhowday oo qabyaaladda iyo beyskeeda saa u noqday, heshiiskay ku heshiiyeen oo geedi socodka ahaa oo qarannimadooda ay ku dhisanayeen, intaad tuurto wixii adiga kula quman inaad isticmaasho dhaqaalihii ummadda iyo astaantii qaranka iyo awooddii Ilaahay ku siiyo aad u isticmaasho, taarikh xumay kaaga dhammaanaysaa. Qofka ku lug leh taarikh xumo bay ugu dhammaanaysaa. Horena u soo dhacday. Xalka wuxuu noqon karaa in loo noqdo waxay Soomaaliya ku heshiisay, la ixtiraamo wixii aan ku heshiinay uu dalka ku dhisan yahay. Kaa unbuu xalka Soomaaliya noqon karaa. Annagana kan aanu la xaajoonayno oon ixtiraamayno waa kan kaa ku dhaqmo weeye. Marka waxaa go'aanka la qaato waxaa ka mid ah wasiirro ka tirsan dowladda dhexe inaad nin geysato adiga meel walba madax kaga dhigato. Meeshan xeerka wuxuu leeyahay maamuladan xeerkan ay ku dhisan yihiin, waktigaasaa la siiyey, kadibna waa la tartamayaa, qofka ku guulaystaan hogaaminayo deegaankaas ka tirsanaa. Adiguna waxaad leedahay waxaan rabaa qofka aniga aan raba inaan geeyo. Waxay isdiidantaa weeye, qofkii aniga aan rabo yaan anigu geysanaya. Marka maxaa qofkaa ka rabtaa weye inuu kuu qabto? Meelo badan bay ka dhacday. Qofkii adigu aad rabtay waa geysatay, maamulkii baad geysay, adigu madax kamaad noqotee, maxaa rabtaa inuu qofkaa kugu qabto? Qofkaa wixii uu rabay inuu kugu qabto oo qaranka kaala qabto oo adiga maarata intereskaaga ama danahaada kaala qabto, hadda Jubbaland hoggaankeeda ay dooratay kala xaajo, waxaa tiraa war dantaan iyo dantaan igala shaqeeya. Ilaa xeerkii sharcigii ummaddii baa doorato oo baarlamaankoogii baa yaa siiyey mandate-ka siiyey, waa la tartamo oo codkii baa la helay. Marka waa intaad dib u fariisataa inaad tidhaahdid alla ilahe wixii aan qofkii aan geysto oon maalgashado aan rabay inuu igala qabta deegaankaas maan kala hadla kan yimid. Maxaa kuu diidaya inaad kala hadasho intaad xabaddii iyo xooggii iyo dalkii burburinayso, dib u celinayso oo shabaabka kaa maarata u shaqaynayso, dalkii dib iskugu noqonayo?
Awoodda doorasho ee maamul goboleed ama dowlad goboleed ma federaalka iskale mise dowlad goboleedka iskale markii sharciga la yidhaahdo?
Dastuurka marka loo noqdo laba qodob, qodobaha ayuu faraya. Horta kow, dowladda waxaa waajib ku ah inay dhisto dowlad goboleedyadii.
Markii dhismo uu yahay.
Waa markuu dhismahaya. Way dhistay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekha ku guuleysatay inta ugu badnayd. Inta ugu badnayd. Puntland waa ka sii horreysay, tii Shariif abaabulkii bay ku jirtay. Dowlad goboleedyadii waa dhismeen. Markay dowlad goboleedyada dhismaan, dastuurkoodii la meel mariyo, baarlamaankoodii dhismo, wixii ka dambeeya dhismahooda ayagaa u madax bannaan.
Doorashooyinkooda.
Doorashooyinkooda ayagaa u madax bannaan. Guddi doorashuu dastuurka farayaa, guddigaasaa maamulaya. Guddi madax bannaan oo dastuurka dowlad goboleedyada uu farayo baa la qabanayaa. Guddigaasay hay'adaha maaragtay dowlad goboleedyada meel marinayaan, xeerkiisa la meel marinayaa, kaas ayaa dhisayo, nadaaminayo habkii dhismaha. Codkana baarlamaankaa yeelanaya. Dowladda dhexe hal qodob oo u oggolaanaya inay farageliso ama iyada ay barnaamijkaa hogaamiso ma jiro. Qodobka 120aad ee dastuurka wuxuu leeyahay waa qabyo inta laga dhammaystirayo. Dowlad goboleed walba waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda iyada goonida u ah bay ku sii maamulanaysaa barnaamijkeeda. Marka hadday jiri lahayd inay dowladda dhexe hogaaminayso, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay hogaaminayso oo dastuurka ogol yahay, annagaba kaa un baan mari lahayn. Laakiin annaga waxa shuruucda noo ogolayd un baan yaan marnay.
Waaya, waxaa jira waxyaabo maaragtay u baahan ama sharcigu farayo inay ka wada shaqeeyaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah sida sharciyada doorashooyinka oo kaleeto, xeerarka kale ee dabcan waddanka lagu hogaaminayo marba soo baxayo. Waxaa hadda ugu dambeeyey laba sharci oo muhiim ah oo kii batroolka iyo kii doorashooyinka ah. Dowlad goboleedyo ay Jubbaland iyo Puntland ka mid yihiinna qeyb kama aynan ahayn sida la sheego. Maxaad ka yeelaysaan xeerarkaasi?
Horta meesha nidaam baa yeella iyo xeer baa yeella iyo dastuur Soomaali ku heshiisay. Waxaan aniga jeclahay, waxaan necbahay baan ku dhaqmayaa, ma shaqaynayso. Dastuurka markaa fiirisid, awoodo cad wuxuu siinayaa dowladda dhexe. Hadday dowlad goboleedyada ku qabsadaan way khaldan yihiin. Awoodo cadna wuxuu siinayaa dowlad goboleedyada. Hadday dowladda dhexe ku qabsato oo wuxuu dastuurka u ogolaa dowlad goboleedyada ay ku qabsatana, ayna way ka khaldanta. Waxaa jira qodobo cad oo ayagana inay ka wada tashadaan loo baahan yahay oo wada tashi looga gudbo. Marka khayraadka iyo wadaagiisa iyo shuruucda dalka iyo waxa loo dejina waa qodobadaas weeye. Mar haddii annaga dastuurkii noo ogol yahay inaan ka wada tashanno oo masiirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada tashadaan oo mas'uuliyad wadareed uuna siiyey, haddaana lagala tashanin, haddee waa khalad la galay weeye, sax maaha, na lagumana dhaqi karo, cidna laguma dhaqi karo. Marka waxay ila tahay dastuurkii baan soo qaadanaynaa, awoodaha dowladda dhexe siinaya farahan kala baxaynaa, awoodaha annaga uuna siinayo heer dowlad goboleedka uu siinayo, weliba heer saddexaadaa jira oo heerka dowladaha hoose ah yaa jiro, asagana la abuuraa oo dalka dastuurkuuna fari doono, annagana kuwaan hadda aan hirgelinayna tahay. Wixii dastuurka ay noo ogol yahayn annagana haynoola daaya, hana lagu xisaabtamo. Wixii ay tahay inaan ka wada tashannane miiska la soo saaro aan ka wada tashanno. Haddaan taa la yeelin, haddee waxaan u malaynayaa inay tahay hal bacaad lagu liso. Nin kastoo ku hawlan waxaan waxba ka soo baxaynin buu ku hawlan yahay. Waxaad la goynaysana waa ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed iyo horumarkoodii iyo dhismahoodii unbaad la goynaysaa. Marka aniga talaan ku talina waxaa weeye, dastuurkaas aan soo qaadanno, xeerkaa bulshada aan soo qaadanno, waajibaadyadu iyo waxa aan ka wada tashanay oo kaasaan ku wada shaqayno.
Waa hagaag, mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa gebagabadii waraysigeenna. Ugu dambeyn, haddaad fariin dirto, maxaad odhan lahayd? Muxuu xalka iyo taladaada ugu dambeyso ama ugu muhiimsan ay noqon lahayd?
Anigu maanta waxaan fartiintan faraya waxaa weeyaan, Ilaahay hortii shakhsiyan dan aan ka leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ka leeyahay dan Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa caano daatay dabadooda yaa la qabtaa. Waxaa loola jeedaa hadday caanaha kaa daataan, intaad ka caymin karto ka qabo. Wax baa khaldan Soomaaliya, wax baa ka khaldan xukuumadda maanta Soomaaliya iyo hay'adaheeda fulinta ee dowladda dhexe, wax baa ka khaldan. Caano daatay dabadooda la qabtaa, ha laga dhigo, ha la caymiyo Soomaaliya, ha lagu caymiyo in loo soo noqdo xeerarkii iyo sharcigii Soomaaliya u degsanaa, ha loo soo noqdo. Hay'adaha fulinta ha ku dhaqmeeno waxa uu ogol yahay xeerkaas iyo dastuurkaa. Hay'adaha sharci dejinta ha ku dhaqmeeno wuxuu kaa u ogol yahay. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda ha ku dhaqmeeno kaa. Soomaaliya maanta waxaa lagu caymin karaa heshiiskaas muddada dheer soo qaatay. Axdi qarameed baa laga soo bilaabay, dastuur kumeelgaar baan maanta maraynaa oo dhammaystirnoo ah. Xeerarkaas aan ku heshiinay oo caalamka oo dhanba. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Maraykanka markuu xilka qabtay dhinacyo badan buu isku qaaday. Waxaa la lahaa, "Madaxweyne, stop, kan xeerka kuma ogola. Madaxweyne, stop, kan xeerka ogola." Aakhir wuxuu ku qasbanaaday inuu ogolaado sarreyntii sharciga. Aan aqbalno sarreynta sharciga. Waxa annaga aan rabno waxaa ka weyn waxay ummaddaa ku heshiisay. Waxa caalamka maanta uu ku wada nool yahayna waa waxay ku heshiiyeen. Heshiiskaas bulsho aan wanaajinno, dastuurkeenna aan qabyatirno, intuu haddan ina farayane aan ku dhaqmanno. Qof walba kaa dib ha u akhriyo, kaa ha la soo noqdo. Waxaa maanta laga wada deegaamada hadda ee saddexda degmoodii weydiinaysa, maamuladooda waa la burburiyey, Ciidamadii baa maanta iska haysta. Qof ay odhanayaan xilkan kaa qaadnay kanaan geynin, kanaan xilka qaadnay kanaan geynin, xeerkay u cuskanayaan, mandate-ka cid u siisay midna ma jirto. Waxaa weeyaan waa zero constitutional waxay maanta ku dhaqmayaan. Marka taa wax macnaa oo inoo kordhinaysa male. Waa filmadii aan hore usoo marnay, dib u dhaca nagu keenay, aan ku baabanay, maanta inaan ka soconno ay ahayd. Marka aniga waxaan kula talinayaa hal iska daayo waxyaalahan kaloo lagu mashquulsan yahay, aanu caanadaate dabadooda la qabtaaye, dalka dib ha loo badbaadiyo. Aad iyo aad baa umadsanta.
Aad ba u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba waraysigaasi gaarka ee uu maanta martida inoogu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo dabcan waayadii ugu dambeysay ku sugnaa qeybo ka mida gobolka Gedo, halkaasi oo uu howlo shaqo u joogay. Waxa uu nooga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Gedo iyo dabcan guud ahaanba xaaladda Jubbaland iyo arrimo kale oo fara badan ayuu nooga warramay, wuuna ku mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa waraysiga idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada Bare Ilka Case iyo weliba Cumar Maxamed Faarax oo dhanka kaamarada iyaguna naga hagayey. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsanta madaxweyne.
Aad baa Aad baa umadsanta.
Thank you.